Aniga naag weyn baa ahay, ninka xiriir soo dhex maray, waa isjecleen, waan kala tagnay, haddana xiriir kalaa leeyahay. Mafahanteen? Hadda xiriir kalaa leeyahay oo bashaala, alxamdulilah, iga dhaha. Marka teeda kale, nin rag oo dhahaayo, nin raga oo dhahaayo raali geli, bahdilaa ii geysatay, bulshada shalay igu hor ceebeysay. Igu dhahaa afcad, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa inaa intaa ka caqli badanahay oo ku danaysanaa. Been Ilaahay caaya ma jirto. Aan ninka ka caqli badanahay, jaceylku beeri karo, aa ka adkeysan karo, waa ku dheeldheela. Ma fahamtid? Kartoon camal aa ka dhiganaa. Soomaalina Ilaahay aa ii dhiibay, Af Soomaalina Ilaahay aa ii dhiibay.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh, xilligay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh, waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wix fikradaada ana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore ka mid tahayna nala sii jooga, like dhac isaasi, like wax weyn bay noo tahay.
Wallahi aamusinaysin, aamus aamus biliis, maa soo wada qoraysiin ha sheegin abaayo kulaha. Sababta asaga ugu hordhirtiin waa maxay marka oo aniga dhiiqada ii gelisiin? Warniyo aniga naag weyn baa ahay, ninka xiriir soo dhex maray, waa isjecleen, waan kala tagnay, haddana xiriir kalaa leeyahay. Mafahanteen? Hadda xiriir kalaa leeyahay oo bashaala, alxamdulilah, iga dhaha. Marka teeda kale, nin rag oo dhahaayo, nin raga oo dhahaayo raali geli, bahdilaa ii geysatay, bulshada shalay igu hor ceebeysay, yacni aa ku dhahday bulshada shalay, aa ku dhahday rajadii aa hore aan qabay way yaraata, aa ku dhahday, mar labaad soo fadhiiso ku dheh sidii baan wax u jecelahay. Maxay bulshada maxay yihiina? Yaa waay bulshada? Aniga bulshadaaba iga dhaadhexilay. Ma bulshada ay qabaysa mise adaa ay qabaya? Ma adaa ay rabo mise bulshada ay rabto? Oo ada markaa raali geli dhehaysa, ma naag baa tahay? Wuu ku raali gelinayaa, laakiin inaa naag tahay oo anigu nin ahay qiro. Ku raali gelinayaa, booska walbo oo ninka ku jiray waa kuu buuxinayaa, xabiibti. Okay. Acuudu billah, acuudu billah, waa yaab wallahi, anaa yaaba arkay. Bismillah, keligay yaa yaababe. Oo ka waran haddaa walaale ma bixishoonayaane, haddaa aniga inta imaado xitaa awo inuu qofka markuu ka hor fadhiyo waxaas ma igu tiri maya mahaa oo caddaynaysid oo dhihi kartid saasaa igu dhahda, maxaa hebel waa dhehaysid, wuxuu isku sheegi kara malaha moogta, ilaa caddeyna wax walba leeyihiin. Marka intaasoo been laiga sheegaya oo la dhahayo ballanay ka baxday, oo la dhahayo way khiyaantay, oo la dhahayo way i diiday, oo halahaasoo xumaan laiga gudbinayo, ma laga baqoy miya? Anaa inta ani soo fadhiisto aa dhaho wax walba saan waaye aa dhaho, ma laga baqoy miya? War miyaa wani sharafaa leeyahay. Maxaa waaye, qof waa la jeclaadaa. Qof kastana markuu wax jecel yahay oo xilligaas qofka dareen badan u hayo oo jacayl uu hayo oo uu rabo, wuu sheegan inuu rabo. Haddii laga wareysto inuu rabo uu sheegi, inuu qofka la rabin uu sheegi, inuu asaga jecel inuu nolosha la wadaago uu sheegi. Waa dee xilligaa uu qofka jecel yahay. Laakiin haddii jacaylkiiba xanuun isku bedelo oo dhibaato isku bedelo oo labadii qof ay iska hor imaadaan oo qof walba uu jeclaado inuu qof kale ceebtiisa gudbiyo, laakiin labadii qof hadday cadow isku noqdaan, dee jacaylku baabaya oo maxaa waaye halkaasuuna ku dhamaanay, ma fahante? Laakiin qof kasta intuu qofka jecel yahay oo rabitaan u hayo, inuu jecel yahay sheegi, inuu isaga rabo sheegi, inuu qof kale maxaa waaye nolosha ugu habboonayn buu sheegi. Laakiin wiilkaas xilligaas jecleen waa kala tagnay, haddana xiriir kalaa leeyahay, ma fahanteen? Biste marka nooma buuq, mid fiican iyo dhakhtar iyo dhayaba waa haystaa, taar waan helay, alxamdulilah. Dadka qabowga ka hadlaya, qabow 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 qabow, maxaa yaa qaba? Wiil baa qalbiga ka jebisay. Waxaas camal marka la dhaho ilaa dadka ma jaahil bixin karee. Waxaa jeclay inaan dhaho intaa jebiya baa waxaan ka caqli badanahay waan fareynayaa, waxaan ka caqli badanahayba waan fareynayaa ka sheekeeya. Qalbiga ma anaa xukuma, Xabiibi adaa watee. Afkayga wuu ii qabsan yahay. Maxaa afkayga xumaan maa ku jirto? Bismillaah. Warniyow, hadday xaaladdu fiican tahay, hadday xaaladdu fiican tahay, intii Miss Unsi afka furan ilaa Miss Unsi ma laga gar helo. Hadday sheeko bilaamato, Miss Unsi ma laga gar helo. Ma fahanteen? Hadday sheekada habboon tahay, waxaa waaye alla gaabsado, adalla badan iyo ka tegin, waxaa ku hadlaysidna ka fiirso. Hadday sheekada halahan sii ahaato, waxaa waaye ani eed iyo dood iyo buuq dhan ma u baahni.
صل على النبي.
Keligayga inta meel soo fadhiisto baa saa wax walba banaanka u keenaya. Haddii kale, hadday sheekadu fiican tahay, hala kala yeeshto. Hadal iyo kaa tegin adinka dhan. Yaa la aroosayaa? Teeda kale, warka naga dabagee, war iyo waryaalo waa inka dabageynaya, ma fahanteen? Bismillah. War anaa yaa barkay xalayt. Maxaa waay, fiidkii aa kuu seexday xalay, fiidkii aa seexday. Maanta markaa soo kacayba, war dad waalana aan ii imaado. Uf, WhatsAppka horta mar inaa meel u fadhiisto waa dadka block aa saaro waay. Dad maamooyin, dad oo meeshaana 10 video, war wixii ka dhaco live iyo TikTok ka dhacaba way ii keenayaan. Xalay fiidkii aa seexday, 2 saac aa seexday, 5 aa soo hurdo boga sala subaxdii. Laa ilaa WhatsAppki dhan videos wixii meeshaan ka dhaca dhanaa share lagu soo dhigay, WhatsApp aa liigu keenay. WhatsAppkii oo jaamaan soo kacay. Saa maxaa calaacal, maxaa bismillah. Aniga maxaa waay, sharafaan leeyahay, mugo inaan adeerka ceebay ma rabi, laakiin wax badanaa helay. In lagu aroosaha nooga sheekaysa, in lagu furay noomaada sheegin kulaha. Macnaha markaa janalka Rida Isaaq joogay, maxaa idin sheegaya? Maxaa idin sheegaya? Maya, maya, aniga oji may Mareexaan baa ahay, Ogaadeen may Mareexaan baa. War December 20 yaa la aroosi, yaa la aroosiyaa? Haa, waa ina xishooda in adeerka ma ceebeyn karo, waxbaa reebanayaa. Comment kama jawaabiye, laakiin dee sheekadu kaba dardaray noqoto. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waan yaaba, waan yaaba. Wax badan aa dhacooyo. Waan yaaba, wallaahi billaahi tallaahi. Saas dhamaa jecel yahay iskugu qoraabto haddaa wallaahi aa igu qaraabati ma xume eh. Hataa magacayga hadaa, xataa magacayga hadaad aad dad lacag ooga qaadatid, waa ogolahay. Aniga ila heshiiye, aniga xataa ii dhimin, waxba ha ii dhimin, been ha iga sheegin. Ku qaraabo magacayga, 10 qof lacag ka qaado, ma fahantay? 10 qof dheh waa heshiinay, maxaa waaye, hana la caawiyo dheh daartid, laakiin aniga xumaan ha iga sheegin, maana kaa helo. Laakiin aa dhahdid dadka aniga hoogay waa isku naxay, inaa dhahdid dadka bastarad waaye ee khiyaantay mugo makasoo waaqsidan qof ma khiyaano. Follow soo dhaha oo 100,000 gaarsiiya, Ilaahay muruga idinka dhigay. Hadda waxaa waaye blockteeda inaan ka shaqaysiiyo. Bismillah. Aniga ma jeclo WhatsAppka dad badan inay igu imaadaan. WhatsAppka jam aa liiga dhigay, WhatsAppka jam aa liiga dhigay. Dad badan inaa blockta geliyo waayo. Gabar kasta lacag way jeceshahay. Maxaa ah? Wiilka maskiinkaa ka dhamaa waa animaa wiil rabo. Teeda kale, wiilkaa ka dhamoo i leedahay, wiilkaa ka dhamoo i leedahay.
YouTube-kiisa tag, shan toddoba muuqaal maa taala mise sideed, hal xabo mogi, inta kale waa Miss Unsi. Aniga dhamo ileed. Oohinay qabatay, oohin oohin. Adaa uga xumo waxaas yidhaarugu dhahay ka dhamo asixtaa way igu dhahe, wuxuu ugu dhaheen waraysiga ridaa saaqo ka xumaada mogtee. Maxaa walaalahay, ani taa nambarkiis ma dhiga soo wicin. Maxaa ani maxaa waraysi bixi haddaa bixinays, laakiin magacayga ii dhaaf. Saa ku dhahay, bro, YouTube-kaaga gal, toddoba muuqaal iyo sideed waxay tabaaqaan, inta kale waa Miss Unsi, hal xabo moogiye, hal xabo moogiye, inta kale waa Miss Unsi. Anuuna ilaahay magacayga dhig. Madaxay xanuunay. Waxaan ku dhahay waa mahadsan tahay buu macaano. Safar safar iga isaa Xamar ina aado camal. Walaa qof ma gumaysanaayo, qof dhan ma gumaysanaayo, qof la fahmi karo meel loo raaca le ba ahay, qof la fahmaayo oo meel loo raaca le ba ahay. Qof kitaab laga qoray baa ahay, laakiin teeda kale adinku uunsi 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 ma hadasho. Hadday hadashana waxyaalo qiimo leh ku hadashaa oo meel loo raaca leh oo murti ah oo dhadhan leh. But qof dhahooyo waxaa u hiilinaysiin, qof dhahayo, qof waxaa u hiilinaysiin dhahayo way khiyaano badan tahay, ballanta way ka baxday, haddana waan jeclahay, haddana way wanaagsan tahay, haddana waan rabay, haddana wax unbaa jir. Acuudu billaah, one minute gudaheed baa marna ili amaani, marna cilado, 100 ciladood la ii yeeli. Waa la dhihi karaa jacayl baa kugu wareeray. Ayaana Axmed, thank you abaayo. Jacayl qof markuu ku dhaco wallaahi waa waalanaa, run waaye. Miss Unsi is it's not easy waaye, ma fahanteen? Anaa isdhahooyo hebel it's not easy ay qori jirteen, laakiin Miss Unsi yaa mudan in loo qoro. Waayaal aan ka amaan hela inta aamusan. Dadka qaar markay dhahaan khiyaano looysaan, war afcadaa laygu dhahaa afcad, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa inaa intaa ka caqli badanahay oo ku danaysanaa. Been Ilaahay caaya ma jirto. Aan ninka ka caqli badanahay, jaceylku beeri karo, aa ka adkeysan karo, waa ku dheeldheela, ma fahamtid? Kartoon camal aa ka dhiganaa. Soomaalina Ilaahay aa ii dhiibay, Af Soomaalina Ilaahay aa ii dhiibay. Waa ku dheeldheelaa walaasho, saasaa kaa rabaa, kartoon camal aa ugu dheeldheelaa, xaggaa u wadaa, xaggaa u wadaa, anigana waa aamusnaanaa, dhiqalwehan la galaya. Aqliga only inti naag Mareexaan keliya